Maamulka gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kusoo bandhigay walxaha ammaanka dooriye iyo dad lagu eedeynayay inay ku lug lahaayeen. Wariyaha iyaga Shimaali Axmed ayaa kasoo waramay magaalada Boosaaso.
Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa maanta gacanta kusoo dhigay maandooriyaha loo yaqaano xashiishada oo lagu waday in magaalada lasoo geliyo. Maandooriyahan oo ka koobnaa 2 kiilo waxaa gacanta lagu soo dhigay raggii waday, gaadiidkii lagu siday iyo ciddii loo waday, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen.
Halkan saaka waxaanu kusoo saxaafadda ugu yeernay oo aanu idinku tusaynaa, haddii Ilaahay idmo, oo dadweynaha tusaynaa xashiishad ka kooban 2 kiilo oo ciidamada geesiyaasha ah oo habeen iyo maalin soo jeeda oo kontaroolka jooga ay qabteen, mar walbana qabta wixii soo gelaya magaalada oo ay ku amran yihiin. Waxaa siday gaari waaraada, gaarigana waxa weeye waa arki doontaan, iyo ninkii darawalka ah oo waday. In yar oo kale, intii yar, in yar oo kalea jirtay oo uu isticmaalaya isagu gaar ahaan intaasoo 2 kiilaa ugu jeedaan. Dadka magaaladaanu ka qabanay, booliska habeen iyo maalinba waa shaqaynayaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Bari, Maxamed Wacays Dhado, ayaa ammaan usoo jeediyey ciidamada ammaanka degmada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu digniin u diray cid walba oo ku howlan in ay maandooriyaha soo geliyaan magaalada.
Halkan waxaa yaalla xashiishad 2 kiilo iyo waxoogaaya. Waa tahluuko, waa muxuu ahayde miyir la-aan, waa muxuu ahayde aabbaha iyo hooyada falalka dembi abuura, waa muxuu ahayday waa umul khabaa'is, waxa weeye waa khamri oo kale, waa maandooriye caalami ah. Waxa weeye halkan waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynaya ciidamadii geesiyiinta ahaa arrintaa qabtay oo u soo jeeday oo meelihii la geliyana ka soo saaray, ciidanka muxuu ahayday kontaroolka oo iyagu obereshano badan muxuu ahayday oo dhowra oo isdaba jooga ku guulaystay.
Dhowr jeeroo hore ayaa gacanta lagu soo dhigay gaadiid wada maandooriyaha xashiishada, haba u dambayso tan saaka ay ciidamadu xaqiijiyeen. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.